Warkii oo fidsan, waxaana xilligaa idiin warramaya anigoo Cabdicasiis Oke. Aan ku bilaabay, dad tiradoodu ay ku dhowdahay ilaa iyo 100 qof ayaa ku geeriyootay, tiro intaasi ka badanna dhaawacyo ayaa soo gaaray dabadeed markii baabuur weyn oo walxaha qarxa lagu soo rakibay maanta uu ku qarxay isgoyska Ex Control Afgooye, oo ah isgoys aada u mashquul badan dhanka isu socodka dadka iyo gaadiidka marka loo eego. Qaraxaasi dadka ku dhintayna waxaa ku jira arday wax ka baranaysay Jaamacadda Banaadir iyo laba nin oo injineere ahaa oo u dhashay waddanka Turkiga. Wariyeyga Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa warkaa inoo haya.
Ugu yaraan 40 qof ayaa ku geeriyootay, ku dhowaad 100 kalena way ku dhaawacmeen qarax loo adeegsaday gaari nuuca xamuulka ah, kaasi oo saaka aroortii ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Isgoyskan oo ah bar kontarool oo kulmisa gaadiidka ka yimaada waddooyinka Warshadaha, Xoosh iyo waddada dheer ee isku xirta Muqdisho iyo Afgooye ayaa xilligii uu qaraxa ka dhacaya goobtu waxay ahayd meel aad u mashquul badan, waxaana dadka geeriyooday ay isugu jireen arday, dad u socday shaqooyinkooda, askar iyo muwaadiniin u dhashay waddanka Turkiga. Waxyeellada ugu badan waxa ay soo gaartay dadka shacabka, kuwaasi oo qaarkood saarnaa gaadiidka kala duwan, waxaana sidoo kale goobta ku naf waayey arday wax ka baranaysay Jaamacadda Banaadir. Guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa tegey goobta, waxaana warbaahinta la hadlay guddoomiyaha gobolka ahna duqa Muqdisho, Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish.
Waxaa ka dhacay Ex Control qarax weyn oo saaran lagu soo raray gaari xamuul ah. Qaraxaas gaariga qaraxaas waday wuxuu isku qarxiyey isgoyska Ex Control Afgooye, wuxuuna sababay dhimasho badan iyo dhaawac badan fara badan. Dhimashada tiro rasmi ah ilaa iyo hadda ma hayno. Dhaawacu waa 90-meeyo sida hadda ay noo sheegeen goobjoogayaashii. Tirada dhimashada oo rasmigaana gadaal ayaan ka ogaan doonnaa, laakiin ma yara. Dhimashadaas waxay u badnayd arday u socotay dugsiyadaha iyo jaamacadaha. Nambar weyn ama tiro badan oo ardayda ahi waxay ahayn Jaamacadda Banaadir. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto dadkaas ku dhintay halkaas. Waxay ahaayeen dad aan waxba galabsan, shacab rayid ah intooda badan.
Muuqaalka isgoyska Ex Control Afgooye oo markii hore ahaa meel camiran ayaa iminka laga dheehan karaa burbur xoog leh iyo haraadiga gaadiidkii ku basbeelay qaraxa. Dhaawacyada ugu badan ayaa la geeyey cisbitaallada magaalada, waxaana baraha bulshada lagu baahiyey baaqyada ku aadan in dadka qaar ay u baahan yihiin gurmad dhiig oo degdega. Agaasimaha guud ee cisbitaalka Madiina, Doctor Maxamed Yuusuf, ayaa warbaahinta u sharaxay tirada dhaawacyada ee la geeyey cisbitaalkaasi.
Dhaawacyada maanta la keenay qaar badana waxay u badnaayeen dhaawac fudud, intii kale waan seexinay. Ilaa hadda waxaa noo jiifto tiro 35 ah, laakiin dhaawaca guud ahaan waxay ahaayeen 52. Intii kale waa baxeen markii dhaawacyadooda fudud loo dhayey. Waxaan rajaynaynaa dhaawaca hadda noo jiifo isbitaalka kartidiisa caafimaad waa ka adag yahay inuu daaweeyo. Howl fiican aan rabnaa inaan u qabanno bukaanadaasitood oo dhibaatada weyn ay ku dhacday, oo haddana u badan arday jaamacad dhiganayso maaragtay. Badidooda Jaamacadda Banaadir ay ahayn arday ah oo darsi u socotay oo meesha dhibkaas ku qabsado qaraxaas, qaarkoodna ay la'deen oo dhinteen. Marka Ilaahay waxaan rajaynaynaa dhibabkaanito in Ilaahay naga yareeyo.
Cumar Maxamuud Maxamed, guddoomiyaha gobolka Banaadir oo ugu dambayn booqday dhaawacyada la geeyey cisbitaalka Madiine, ayaa warbaahinta u sheegay in bukaanada xaaladooda caafimaad wax looga qaban waayo gudaha dalka ay u raadin doonaan daryeel caafimaad oo dibadda ah.
Waxaana halkan ka ballan qaadaynaa maamulka gobolka Banaadir iyo xukuumadda federaalka Soomaaliya innagoo iskaashanayna inaan dhaawacyada dhakhaatiirtu ay ka dayriyaan inaanay halkan waxba uga qaban karin, inaan u qaadno yacni meelo halkan ka takhasusaad ama ka qalab badan oo dalka dibaddiisa ah. Waxaan rajaynaynaa iyagoo caafimaad qabaa inay haddii aan qaadno dib inoogu soo noqdaan. Kuwa hadda bukaanka ah oo dhakhaatiirta ay ku filan yihiin Waxaan Ilaahi subxaana wa tacaala ka rajaynaynaa inuu si deg deg ah uu noogu caafiyo.
Si kastaba haatee, qaraxan ayaa imaanaya iyadoo 4tii bilood ee u dambeysay aanay Muqdisho ka dhicin qaraxyada loo adeegsado gawaarida, waxaana ammaanka magaalada uu ahaa mid soo hagaagayey. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Isla wararka qaraxaasi ayaan ku guda jirnaa. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa u tacsiideeyey qoysaska iyo ehelada dadkoodu ay dhimashada iyo dhaawacu ay kasoo gaareen qaraxii saaka ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Saakii subaxdii waxaa dhacay qarax meesha loo yaqaano Ex Control ee aada waddada aada Afgooye, halkaasoo ka dhacay qarax aada iyo aada u weyn, ayna ku la-deen dad fara badan oo isugu jira dad danyar oo u kala hayay nolol maalmeedkooda, u kala hayay shaqadooda si ay u quudiyaan reerkooda, iyo caruur u kala lahay iskuulladooda oo da-yar, iyo dad badan oo aan waxba galabsan oo ka shaqeynaya waddada u dhexeeya ee Ex Control iyo Afgooye, oo ka shaqeynaya waddada dhismaheeda. Waxaan leeyahay waxay ahaayeen shuhado. Ilaahay ha u naxariisto, jannadiisi iyo naxariistiis Allah siiyo, qaraabadooda iyo ehelkooda iyo asxaabtoodana samri iimaan Allah ka siiyo. Wakhti ay kusoo beegantay waxay ahayd wakhti lama filaan ah oo dadku ay u socdeen nolol maalmeedkooda. Ujeedka ka dambeeyana waxay ahayd inay ummadda Soomaaliyeed ay argagax geliyaan oo ay qalbi jabiyaan oo ay ku xasuuqaan fursad kasta ay u helayaan. Waxaanse leeyahay ummadda Soomaaliyeed iyo dowladdoodu marna lama qalbi jabin karo, marna lagama hor istaagi karo horumarka dalkan iyo dibdhiskiis. Kooxdan argagixisada ah ee Shabaab waa koox u shaqaysa argagixiso caalami ah oo loogu soo diray ummadda Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed inay xalaalaystaan dhiigooda, ay xasuuqaan ummadda Soomaaliyeed, ay burburiyaan wax dhismo ah. Shabaab wax ma dhisaan, waxbay dumiyaan. Ma dhisaan iskuullo, ma dhisaan goobo caafimaad, ma quudiyaan shacab, kama shaqeeyaan mustaqbalka caruurta Soomaaliyeed. Waxay ka shaqeeyaan oo loo soo contract gareeyey oo loo howlgeliyey inay ummadda Soomaaliyeed ka hor istaagaan horumarka, inay laayaan shacabka Soomaaliyeed, inay laayaan caruurta Soomaaliyeed iyo mustaqbalka dalkan uu leeyahay. Waxaan ku adkeynaya xukuumadda ama aan faraya inay si deg dega ugu gurmadaan shacabka Soomaaliyeed oo halkaas lagu xasuuqiyo cisbitaalada yaalla, ay si deg dega u gaarsiiyaan wax alla wixii taageero ah ay la gaari karaan. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay inay iyaguna garab siiyaan dadkaas waalahooda cisbitaalada yaalla, wax alla wixii taakuleyna ay la gaari karaanna la gaaraan. Waxaan alla uga baryayaa intii halkaas ku dhimatay maanta inuu Ilaahay jannadiisii naxariistiisa siiyo, ehladoodii iyo qaraabadoodii iyo asxaabtoodana uu ka siiyey samri iyo iimaan. Dhibkan maanta dhacay wuxuu noo yahay cashar joogto ah. Dalku wuxuu ku jiraa dagaal. Inaan u feejignaano argagixisada maalin walbaba waxa ay qorsheynayso inay tahay inay layso shacab Soomaaliyeed, aysan u socon dadka u shaqeeya dowladda. Waxaa loo baahan yahay inay arrinta maanta dhacday oo argagixisada ah oo naxdinta leh inay namideyso oo aan hal meel uga soo wada jeesanno la dagaalanka argagixisada iyo cidda la shaqaysata. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Kaasina wuxuu ahaa madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo ka tacsiideynayay dadkii ku geeriyooday qaraxii saaka ka dhacay magaalada Muqdisho. Maamulka Jaamacadda Banaadir ee magaalada Muqdisho ayaa dhankooda waxa ay ka hadleen ardaydii kaga geeriyootay qaraxaasi, waxaana maamulka uu u tacsiideeyey dadka Soomaalida ee waxyeelada kala duwan uu ka soo gaaray qaraxaasi. Gudoomiyaha Jaamacadda Banaadir University, Professor Maxamed Maxamuud Xasan Bidey, Ayaa waxa uu markaasi tacsi la wadaagay ummadda Soomaaliyeed iyo qoysaskii ardaydoodu ay ku geeriyoodeen qaraxii saaka ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Rofesor Bidey ayaa ku dhaawacmay qaraxaasi oo ardayda Jaamacadda Banaadir ay ku jireen, isagoona ka tacsiideeyey qaar ka mid ah ardayda oo markaasi ku geeriyooday qaraxaasi, waxaana uu sheegay in toddobaad baroor diiq ah loo sameyn doono ardayda Jaamacadda Banaadir ee markaa ku dhintay qaraxii saaka ka dhacay magaalada Muqdisho.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Maantay oy taariikhdu tahay 28-ka bisha 12aad 2019-ka, waxay ay tahay maalin madow. Runtii waxaa dhacay masiibo qaran baa dhacay. Waxaa dhib soo gaaray arday Soomaaliyeed oo runtii waalidiin ay u soo dirsadeen waxbarasho, kuwaasoo dib loogu celiyey iyagoo meyda. Runtii arrin aada u xanuun badan weeye. Arrintaas waa arrinta aan dareemi karno annagoo waalidiina, maamul ahaan, macallimiin ahaan, dhibkaas dhacay oo runtii aan aada uga tacsiyanayno. Arrintaas iyadaahi waxaan u tacsiyanayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u tacsiyanayaa mu'asasadda Banaadir ee tacliinta sare. Waxaan u tacsiyanayaa maamulka iyo ardayda iyo waalidiinta oo maanta runtii arrintaasi masiibadaahi ay saameysay, runtii ummadda Soomaaliyeed ku abuurtay nabar, ku abuurtay walwal. Meel kastay ka dhacdaa. Waxay ka dhacday dhacdadii Shaamow, waxay ka dhacday dhacdadii Harkaha iyo Saamaha, waxay ka dhacday dhacdadii Zobe, maantay ugu dambeysay waxay ka dhacday Ex Control. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed haysdejiyaan, waalidiinta iyo ardayda dhibkuu imanayaa. Intii dhimatayna Allah u naxariisto, inta maaragtay dhaawacantana Allah u boogadhayo. Arrintaas iyadaa runtii waxay arrin masiibo qaran bay ahayd, waana ka tacsiyeynaynaa dhibkaas soo gaaray. Aad baan runtii uga mahad celinayaa dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan ee jaamacadaha iyo aqoon-yahanka iyo indheergaradka Soomaaliyeed oo runtii nooga soo tacsiyeeyey dhibkaas maantay soo gaaray Jaamacadda Banaadir. Waxaan leenahay intii dhimatayna Allah. Waxaan soo jeedinaynaa ka maamul ahaan aan ka codsanayna dowladda Soomaaliyeed inay arrintan iyada ay u istaagto sidii dadkaas dhalintaasi soo kacoreysay ee dhaawacantay ee dhibka soo gaaray sidii gargaar loogu fidin lahaa, looguna diri lahaa mataqaanaa daaweyn dibadda qaarijka ah, si mataqaanaa loo soo kabo moralkooda kor loogu soo qaado. Sidoo kaleeto waxaan rabnaa haddii aan la idmo muddo usbuuca ardayda jaamacadda oo ka bilaabanaysa maanta waxay geli doonaan fasax si ay uga qayb qaataan duugta iyo mataqaanaa ardaydii ka geeriyootay jaamacadda, oo ay mataqaanaa maamulka iyo ardayda iyo ay aada ugu istaagi doonaan inay ka qayb galaan barordiiqdaasi, loona sameyn doono kulan duco ah oo ay qaban doonto jaamacadda, soo iclaamin doonto haddii aan la idmo usbuucan gudihiisa, inaan ugu duceyno ardadaasi ilmaheenna naga baxay ee dhintay uu Rabbi naga jeclaaday oo masiibada ay ku timid, iyagoo runtii ahaa ubaxa soo korhayo, ahaa mas-uuliyiintii berrito noqon lahaa mustaqbalka rajada kale ahaa. Aad baan runtii uga tiiraanyoonaynaa dhibkaas soo gaaray. Arrintaas iyadaa waxaan la qaybsanaynaa waalidiintii, walaalihii, ehelkii dhammaan. Waxaan leenaha samir iimaan Allah idinka siiyo dhammaanteen, samir Allah naga wada siiyo. Way naga wada baxeen, ma ahayn arrin aan filayna, ma ahayn, waana arrin runtii aan dareemayno inay soo gaartay mataqaanaa dhaawac culus ayna soo gaartay, qalbi ahaan iyo jir ahaan intaba ayna soo gaartay. Waana iskaga wada tacsiyeynayna. Aad baan mataqaanaa u mahadsantihiin intii nala murugootay, intii noo soo tacsiyeysay, intii noo istaagtay dhibkaas dhacay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Gudoomiyaha Jaamacadda Banaadir Rofesor Bidey ayuu kaasi ahaa.
Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dadka dhaawacyadu ay kasoo gaareen qaraxii maanta ka dhacay isgoyska Ex Control ee magaalada Afgooye, Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho, waxa ay ku booqdeen dhaawacyada dadkay soo gaareen cisbitaalada la gaarsiiyey oo ay jiifaan. Labada mas-uul oo ka tirsan madaxda xisbiyada qaran ayaa waxa ay dowladda Soomaaliya ku dhaliileen istaraatiijiyad xumada dhanka amniga. Wariyahayga Maxamed Cabdinaasir.
Ahna guddoomiyaha xisbiga UDP ayaa maanta booqday dadkii ku dhaawacmay qaraxii maanta ka dhacay Ex Control Afgoy, kuwa oo la dhigay qaar ka mid a isbitaalada magaalada Muqdisho. Kormeer kadib ayay warbaahinta waxay kula hadleen xarunta xisbiga ee magaalada Muqdisho, iyagoo si wadajira uga tacsiiyey dadkii ku waxyeeloobay qaraxaasi, islamarkaana kuwii ku dhaawacmay eeba u baryay inuu caafimaad taama siiyo. Ugu horreyn, guddoomiyaha xisbiga UDP, madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka tacsiyeeyey dadkii ay
Tacsiyeynaynaa annagoo ku hadlayno magaca madasha xisbiyada qaran iyo guud ahaan dadka ay ku shahiideen. Waxaan leenahay Allah u naxariisto, sabir iyo iimaan Allah naga wada siiyo dhammaanteen, ayagana jannadii firdowse Allah ka waraabiyo. Dowladda dadka inay dhinacna ka daciifiso oo dhaqdhaqaaqoodii iyo dhaqaalahoodii iyo hantidoodii iyo waxoodii iyo isu socodkoodii ay carqaladayso, cariiri geliso, ayadoo ugu marmarsiinayso amnigii baan sugaynaa, amnigiina dadkuna ay ku dulqaateen amnigaan sugaynaa, maadaama la yiri in ay ka dulqaataan xorriyaadkoodii qaar ka mida ay ka tanasulaan, ay oggolaadeen oo ilaaya maanta cid diidanoo jidka taaganoo qaylinaysa aan la arkayn. Tanoo kale haddana inay dhacdaayo waa labageeriyaad waaye, waa xanuun kaloo sii dheeri ah waaye.
Guddoomiyaha madasha xisbiyada qaran Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo dhankiisa warfidiyeenka la hadlay ayaa sheegay in dowladda maalmihii u dambeeyey ay ku mashquulsaneed kala qaybinta ciidamada qalabka sida, taasina ay suuragal ahayn, loona baahan yahay dowladda inay had iyo jeer ay ka shaqeyso ammaanka dalka, gaar ahaan kan magaalada Muqdisho.
Dadkii maanta qaraxii ku dhintay iyo kuwa ku dhaawacmay, hantida ku burburtay, kuwa dhintay waxaan leenahay Allah u naxariisto, kuwa dhaawacana Allah caafiyo, hantida burburtana waxaan leenahay mataqaanaa bedel khayr Allah siiyo. Waxaa kaloon rabaa nuqdo muhiima inaan u gudbo. 3dii sano lasoo dhaafay waxaa socota burburin ciidamada qalabka sida. Wax laga aamusi kara ma aha. Wakhtiyaa la soo geliyey dadka mataqaanaa ciidanka ku jira, duruuf adag ay ku soo dagaalameen, duruuf adag ay ku soo dulqaateen, naftooda ay oggolaadeen. In maanta loogu abaalmariyo waxaa tihiin ciidan qabiil laydinma waxaa looga xumaado waaye. 3dii sano ciidamadii aad soo tababarteen aawen, maxay qabteen? Ciidamadii laydinku wareejiyey xaggaa ka ogtihiin? Maalin walba dagaalla faashila inaa intaa u dirtiin oo ayaga madaxa isu gelisiin, ayaga lasoo laayo oo hubka laga qaato oo hubkaas haddana ummadda lagu laayaa keenteen. Waxay sababtay dowladdu in dadka Soomaaliyeed ee degan magaalada Muqdisho yaa lagu dilay, dadkiyaa lagu dilay. Dadka aan soo aragnay kulligooda waxay ahaayeen dad u soofay inay ama soo helaan noloshoodii ama wax soo bartaan.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Isla wararka qaraxaasi maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ayaan ku guda jirnay. Dowladda wadanka Turkiga ayaa ka tacsiideysay qaraxaasi dadka Soomaaliyeed waxyeelada dhimashada iyo dhaawaca le uu geystay, waxaana sidoo kale dowladda Turkiga ay sheegtay inay kaga dhinteen laba nin oo injineero ahaa oo Soomaaliya ka howlgalayay. Madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ka tacsiideeyey islamarkaana tacsi usoo diray shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed, waxaana dowladda Turkiga magaalada Crazy ee wadankaasi Turkiga ku taalla ay kasoo dirtay diyaarad sida qalab caafimaad, dhakhaatiir iyo dawo oo markaa loogu soo gargaaray dadka dhaawacyadu ay kasoo gaadheen ee jiifa cisbitaalada magaalada Muqdisho. Diyaaraddaasi oo la filayo in saacadaha soo aadan ee wakhtiyada dambe inay soo gaarto magaalada Muqdisho, taasi oo ay soo dirtay dowladda wadanka Turkiga. Gudoomiyaha hay-adda culimmada Soomaaliyeed Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa waxa uu dhankiisu cambaareeyey islamarkaana uu ka tacsiideeyey qaraxii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Sida Cabdi Tahliil ayaa warka Nairobi inooga soo diray.
Gudoomiyaha hay-adda culimada Soomaaliyeed Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Nairobi ayaa ka hadlay qaraxii ismidaaminta ahaa ee saaka ka dhacay Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha hay-adda culimada Soomaaliyeed waxa uu tacsiya u diray dhammaan ehelada dadkii ku geeriyooday qaraxaasi.
Waxaan leenahay innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Annagoo ah hay-adda culammada Soomaaliyeed oo magaceeda ku hadlahaya, Waxaan ka caddaynaynaa meeshaan inaan ka tacsiyeynayno falkii foosha xumaa oo ka dhacay maanta magaalada Muqdisho, ex controlka Afgooye, oo xasuuq weyn ahaa oo la odhan karo runtii soobihii labaad buu ahaan karaa dadka meesha ku baaba'ay oo ardada iyo maatida u badnaa, dad muslimiin oo u soo kollahay shaqadooda u soo kollahay oo dhibka loo geystay. Runtii falka noocaas oo kale ah oo aad u foosha xun ayaan cambaaraynaynaa. Waxaana caddaynaya inuu yahay fal aad iyo aad u liita, insaani ahaan liita, diin ahaan liita, aadami ahaan liita, Soomaali ahaan liita. Ilaa hadda saan maqalnay cid sheegata ma jirtaan maqalnay, laakiin nimanka waa lagu yaqaanaa falka foosha xun inay ka aamusaan waa lagu yaqaanaa. Laakiin waxaa runtii taasa runtii ceeb ugu filan qof wuxuu sameeyey ka baqanaya inuu sheegtaahi waa ceebaan maarata, ceeb adduunyo weeye iyo ceeb aakhiro weeyaan. Laakiin aakhira imaanaysa aan la qarsoomi karin oo waxaa la sameeyey nooc kasta oo yihiin ay bannaanka imaan doonaan. Marka hore runtii waan ka tacsiyeynaynaa inta ku dhimata dad muslimiin ah weeye oo Soomaali ah iyo keyrkoodba hadday jiraan. Dhammaantii qofkii muslima oo dhinta oo dabkaas ku dhintay inuu shahiid yahay buu Nebigu sal allahu alay wasalam uu noo sheegay. Marka inay shuhada yihiin baan rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Marka dembigooda Allah u dhaafaan leenahay. Kuwa waxaa geystan cid kastoo ay yihiinba Ilaah subxaana wa tacala cuquubo deg dega Allah ku soo rogo oo lagu cibro qaato. Dhibkan ummadda Soomaaliyeed iyo muslimiinta guud ahaanba Allah ka saara ayaan leenahay. Inta dhaawacan Ilaahi subxaana wa tacaala caafimaad deg dega Allah siiyo. Eheladii maaragtay laga dhintana sabar iyo iimaan Allah siiyaan leenahay. Midda labaad waxaa weeye runtii falka noocaan oo soo noqnoqday ummadda Soomaaliyeed inay ku cibro qaadataan laga maarata baa looga baahan yahay. Falka noocan oo kale waa qadar Ilaahay, waa sax, laakiin qadarta waan lagu sabraa, waan lagu cibro qaataa, maaragtay jawaabna waa laga celiyaa. Dadka waxa samayn waxay yihiin in marka deg deg maaragtay laysku abaabulaa loo baahan yahay oo xukuumadda iyo shacabku dhammaantood ay isku duubnaadaan.
Sade Cabdi Tahliil, Universal TV, Nairobi.
Baarlamaanka Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey sharciga doorashooyinka 2021 oo baryihii dambe baarlamaanka si weyn ay ugu doodayeen sharcigaasi. Mar kale wariyahayga Maxamed Cabdinaasir Ayaale ayaa warbixinta inoo diyaariyay.
Kulankan oo ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya waxaa shir guddoominaya guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Ajandaha kulanka ayaa ahaa akhrinta saddexaad ee sharciyeedka doorashooyinka qaranka. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa aragtiyo kala duwan waxay ka dhiibteen sharciga doorashooyinka qaranka oo maanta la marsiinayay akhrintii saddexaad.
Annagu Somaliland siyaasad ahaan halkaasay u joogtaa, laakiin waxaan nahay dadka matala midnimada ummadda Soomaaliyeed ee u jooga Soomaaliya inay wax ka qabtaan ama wax sameeyaan. Waxaan ku qanacsannahay go'aanka guddiga. Waxaan ka tashanayna maaha, anigu waan maqnaa, laakiin waxaa i hogaaminaya majority-ga dadka aan ka soo jeedo. Ta haweenkana sidoo kale xeerkana dedejiya, ansixiya, guddigana u mahadnaqa. Waxay sameeyeen guddigu baarlamaankii Soomaaliyeed een codkiisa iyo magaciisu jirin bay kor u soo qaadeen.
Aniga waxaan soo jeedin lahaa qodobo sixid yar ah. Waxaan horta sakan garaynayaa qodobka 53aad sidii loo soo jeediyey inuusan noqon wax iska furan. Baarlamaankan baarlamaan kalea bedelaya waa sax, cidna taasi hadda ma taagna, laakiin waxaa la diidayaa wax iska furan oo doorashana dalkan aysan ka dhacayn sidii horay u qornayd. Marka kaas waa sakan garaynaya. Waxaan kaloo rabaa qodob yar inaan siiqayn yar. Waxaa qodobka 13aad ku qoran, qodobka 13aad, cayimaadda taariikhda doorashooyinka la qabanayo. Doorashooyinka dalka waxaa la qabanayaa afartii sanaba mar, waa faqrada koowaad, si waafaqsan qodobka 60aad ee dastuurka, bil ka hor dhammaadka muddaxileedka baarlamaanka. Marka halkaas in la yidhaahdo doorashada guddigu ay maamulayaan waa doorashada baarlamaanka iyo doorashada madaxweynaha. Marka in la yidhaahdo muddaxileedka baarlamaanka iyo tan madaxweynaha, halkaas in lagu daro.
Sharcigan hadda naloo keenay ay guddigu wakti badan geliyeen, mahada ka gaadhee, qodob lagu soo daray baa jira, qodobka 11aad ee la xiriira shuruudaha iyo doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, farqadiisa lixaad oo ay ku soo biiriyeen sidaan ayay u qoran tahay: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa magacaabaya xisbiga ama isbahaysiga doorashada ku guulaysta kuraasta ugu badan aqlabiyadda baarlamaanka 50% ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Labadaa way isdiidan yihiin.
Intaasi kadib xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa cod gacantaag ah ku meelmariyey, sida uu natiijada ku dhawaaqay guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan.
Waxaa ogol u codeeyey 171, waxaa diiday 5 cod, waxaa ka aamusay 2 cod. Sidaa daraaddeed sharciga sidaas u ansax ku yahay.
Gabagabadii xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa ka hadlay siday u arkaan sharciga maanta ay meel mariyeen.
Waxaa nasiib wanaag ah baarlamankii Soomaaliyeed maanta in ay oggolaadeen in wakhtigooda uu ku egyahay 4 sano, qof kastoo lasoo doortay xilkiisana uu ku egyahay 4 sano. Sharcigii guddigii golaha shacabka ay u saareenna runtii ay soo waafajiyeen dastuurka kumeelgaarka ah ee noo qoran.
Sharci 50 sano, 100 sano muxuu ahaaye shaqayn doono oo laleeyahay 4.5 ayaa lagu qoray, sax ma aha. Sharci cidda keentay guddigii isgaarsiinta inuu sharcigii doorashada keeno sax ma aha. Guddigii cadaaladda inuu sharcigii doorashada keeno sax ma aha.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Isla wararka sharcigaasi baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ay maanta meel mariyeen ayaan ku guda jirnaaye. Golaha Naafada Soomaaliyeed ayaa sheegay in sharciga doorashooyinkii maanta ansixiyeen baarlamaanka Golaha Shacabka Soomaaliya uu meesha ka saaray qodobkii ilaalinayay xuquuqda dadka naafada ah. Guddoomiyaha bulshada naafada Soomaaliyeed ayaa u hadlay islamarkaana soo jeediyey in arintaasi ay aada ugu walaacsan yihiin. Sayid Cali.
Maanta oo ay bisha Disembar tahay 28-ka, golaha baarlamaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay ansixiyeen sharcigii muddaba laga sugayey ee doorashooyinka. Golaha Naafada Qaranka Soomaaliyeed waxa ay ka war heleen in baarlamaanka oo wax ka beddel ku sameeyey hindis sharciyeedkii qabyada ahaa ee la hor keenay, iyaga oo meesha ka saaray firqadii toddobaad qodobkeedii 23aad, taas oo qeexaya waajibaadka xisbiyada qaranka ka saaran bulshada naafada ah. Qodobku waxa uu ku waajibinayay xisbiyada qaranka marka ay diyaarinayaan liiska musharaxiintooda in ay hubiyaan matalayaasha bulshada naafada ah ee liiskan ku jiraan, inay liiskan ku jiraan. Haddaba waxaa nasiib darro aan sinaba loo fasiri karaynin ah in baarlamaanka ummadda Soomaaliyeed oo muddo dheer xeerkan la fadhiyey ay tirtireen qodobkii ka hadlayey xaquuqda dadka naafada ah. Runtii waa gaf weyn oo difaaci karaynin oo laga galay qayb ballaadhan oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed iyo xadgudub bareer ah oo lagula kacay sharciga caalamiga ah ee dadka naafada ah, kaasi oo Soomaaliya ay dhowaan saxiixday islamarkaana ay si buuxda u ansixisay. Haddii aanu nahay Golaha Naafada Soomaaliyeed, waxa aanu si qeexan u cambaaraynaynaa gafka bareerka ah ee ka yimid baarlamaanka Soomaaliyeed. Geesta kale, waxaan halkan aqalka sare oo dhowaan sharcigan qabyada ah la horgeyn doono ugu baaqaynaa in waajibkooda dastuuriga ah ay ka gutaan. Waxaan shirkayga jira aad ku khatimayaa, baaqna u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha xukuumadda iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed dal iyo dibadba meelay joogaan inay garab istaagaan bulshadan Soomaaliyeed ee naafada ah oo leh xaquuq dastuuriya, isla markaasna ah muwaadiniin Soomaaliyeed. Waxaan idinka rajaynaynaa in xeerkan doorashooyinka oo saamayn doona dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka naafada ah, in sidii hore oo u qornaa dib lagu soo celin doono iyo si kasii wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay madasha horumarinta dhoofka Soomaaliya oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wariyeyga Maxamed Ibraahim Bulbul ayaa warkaa inoo diyaaraya.
Madashan horumarinta dhoofka Soomaaliyeed ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, ganacsatada ka shaqaysa arrimaha beeraha, xoolaha iyo kalluumaysiga oo dhammaantood ah kheyraadka dalkan Soomaaliya. Waxaana madashan looga dooday horumarinta iyo tayeenta kheyraadka dalka, caqabadaha haysta wakhtigan horumarka beeraha iyo kalluumaysiga.
Ugu horeyn waxaa madashan horumarinta dhoofka Soomaaliyeed oo markii ugu horreysay lagu qabanayo dalka ka hadlay guddoomiyaha guddiga dhiirigelinta madasha horumarinta dhoofka Soomaaliyeed, Maxamed Daahir Abuukar Khazaali, iyo guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Galambi.
Waxa aan rabno meeshaan marka inaan uga hadalno waxa waaye: sidee xal ugu heli karnaa dhoofkeena, sidee ku horumarsan karnaa, waa maxay caqabadaha taagan oo naga hortaagan dhoofinta in kor loo qaado? Waxaan ognahay in trade balancega deficit oo ku jiro $2.2 billion. Marka ma rabno inaan macnaha cashar meeshaan laga soo jeediyo wax la sharxo, laakiin waxaan rabnaa xalka inay ka imaato dadka arrinta ay quseyso oo ganacsatadii iyo ganacsatadii leh oo wasaaradii dadkii oo dhan ay ku wada jiraan.
Annagu marka waxaan rabnaa, haddii annaga iyo wasaaradda iskaashanayna, in la dhiirigeliyo ganacsatada wax soo saaraysa oo beeraha, xoolaha iyo kalluumaysiga. Annaga khayraadkaan leenahay waxyaabahaasaa ka mid ah Ilaahay nagu manadaystay, inaan marka horta ayagana aamino, tayaynana qofku wax soo saaraya waxa uu soo saaray wax tayala ay noqdaan. Dowladduna muxuu ahaada, sida hadda wasiirku waxa uu leeyahay, in certificatekeena uu shaqeeyo oo badeecada markii halkan laga qaado meesha la geynahayo iyo meesha laga qaadayo aan waxba u dhaxayn, oo dhalangadiska hadda soo socdo laga dhaafo. Marka waxaan leenahay, wasiir, aad aad u mahadsan tahay.
Sidoo kale waxaa goobtan kulanka khudbad ka jeediyey Miro Warsame oo ku hadlayay magaca shirkadaha iyo wax soo saarka iyo kheyraadka dalka, wuxuuna dowladda ka dalbaday in wax laga qabto caqabadaha haysta wakhtigan beeraleyda.
Dhibaato badan ay beeruhu la kulmeen, dhib badana la soo maray, webigii oo naga duugan, dowladdii oo aan weli maaragtay halkaas jaanis u helin ay ka howlgasho, jidadkoo nagu xun, dhibaato badanaan soo maran. Bacda shida wa tacab waxaan ku guulaysanay beeruhu inay is abaabulaan ooy shaqadii ay hayn jireen waagii dowladda Soomaaliya joogtay ay dib u hantaan ayay ku guulaysteen. Waa la is abaabulay, guddiyo badan oo kala gedisanay sameeyeen, howlgallo badan ay sameeyeen, xiriiro badan ay la sameeyeen dowladda.
Intaasi kadib waxaa madashan hadal ka jeediyey wasiirka ganacsiga iyo warshadaha dowladda Soomaaliya, Cabdulaahi Cali Xasan.
Ka wasaarad ahaan annaga kolley waajibaad ballaaran ayaa naga saaran arrimaha ganacsiga iyo warshadeynta iyo maalgashiga dalka. Waajibaadkaasi marka waa muxuu yahay? Waajibaadkaasi waxaa weeye oo ugu horeeya horta inaan fududayno. Waxaa weeye ganacsigu waxaa weeye sida maanta waxaa weeye ganacsatadena aan muxuu ahaa ayaa gacanta ku haya, ayagaa loo igmaday, laakiin wasaaraddu waxaa weeye doorkeedu inay fududayso ganacsiga iyo warshadeynta iyo dhiirigelinta maalgashiga. Maalgashigu wuxuu noqon karaa kan wadaniga ee gudaha ayaa ugu horeeya. Muhiimadda koowaad waxaa ka faa'iidaysanaya oo aan rabnaa dalkeena inay maalgashadaan waa ganacsatadeenna ee gudaha. Kama reebana kuwa shisheeyaha, laakiin kuwa shisheeyuhu waxaa weeye waxa ay xoojinayaan oo alxamdulilaahi shaqadii ay haayeen aan rabnaa inay wax ku soo kordhiyaan waa ganacsatadeenna.
Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, Muqdisho.
Wasiirka diinta iyo dhaqanka dowladda Jabuuti ayaa furay aqoon kororsi lagaga hadlayay dhowrista hanti dhaqameedka. Waryahayga magaalada Jabuuti ee wadankaasi Jabuuti, Axmed Cabdikariin Maxamed, ayaa warkaa inoo soo diray.
Wasiirka diinta iyo dhaqanka waddanka Jabuuti, Muumin Xasan Bare, ayaa furay aqoon kororsi lagu baranayay ilaalinta hanti dhaqameedka maguurtada ah. Aqoon kororsigaasi oo ka furmay guriga ummadda ayaa waxaa kaloo ka qayb galay wasiirka waxbarashada waddanka Jabuuti, Mustafa Maxamed Maxamuud, iyo wakiilo ka socda hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan dhinaca dhaqanka ee UNESCO. Waxaa ka qayb qaadanaya aqoon kororsigaasi wakiilo ka kala yimid gobollada iyo caasimadda waddanka Jabuuti, waxaana lagu baranayaa muddada 15-ka cisho ah oo socda ilaalinta hanti dhaqameedka maguurtada ah. Wasiirka diinta iyo dhaqanka waddanka Jabuuti ayaa ka hadlay furitaankii aqoon kororsigaasi, waxauna yiri:
C'est pour moi un réel plaisir de me retrouver parmi vous pour participer à cet important atelier axé sur les savoir-faire du patrimoine culturel immatériel.
Farxad weyn ayay ii tahay inaan idinkala qayb galo aqoon kororsigani qiimaha weyn leh ee saldhigga u ah abuuritaanka hanti dhaqameedka maguurtada ah ee bulshada. Waxaan soo dhoweynayaa ka qaybgalkiina, ayuu wuri, qaybaha kala duwan ee ka kala yimid caasimadda iyo gobollada waddanka.
Waxaana u mahad celinayaa, ayuu, hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan dhinaca dhaqanka ee UNESCO oo iyadu xoogga saartay ilaalinta hanti dhaqameedka. Waxaan kaloon soo dhaweynaynaa, ayuura, khabiirka gacanta ka geysanaya barnaamijkan ee Maxamed Lamaane oo isagu markii labaad Jabuuti nagu soo booqanaya si uu noogala qayb qaato aqoon kororsigan muhiimka ah. Dowladda Jabuuti oo uu hormuudka u yahay Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele waxay dadaal weyn ugu jirtaa ilaalinta hanti dhaqameedka maguurtada ah iyo horumarinta dhaqanka. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Markana Hargeysa. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland ayaa eedeyn u soo jeediyey hogaamiyaha xisbiga Wadani ee Somaliland. Waryahayga Mukhtaar Ismaaciil Cali ayaa warka Hargeysa inooga soo diray.
Wasiirka gaadiidka horumarinta jidadka ee Somaliland, Cabdilaahi Abokor, oo kormeerayay habsami socodka dhismaha jidka Burco iyo Ceerigaabo isku xidha, ayaa sheegay in meel fiican marayo dhismaha jidkaasi. Waxaanu sheegay inay ku fuliyaan hawsha lacagta miisaaniyadda ay xukuumadda Somaliland u qoondaysay muddadii 2da sane ee uu joogay wasaaraddaasi, isagoo sheegay inaynaan wax musuq maasuqa ay ku sameynin lacagtii loogu talagalo waddadaasi in lagu dhiso.
Sidaad ogtihiin, waxaa inoo bilaabmi doonaa sanadkii cusbaa ee 2020-ka. Marka haddaynu mas-uuliyiin nahay, waxaanu garannay inaynu soo qiyaasno shaqada baaxadda ay leedahay si loogu qorsheeyo waxqabadkeenna 2020-ka. Ujeeddada labaad waxa weeyaan waa in dhiirigelin shaqaalaha. Kolley marka muddo laga maqnaado, waxaa daruuriya in xaaladooda nololeed isha la soo saaro. Markaa waa kormeer. Anugu runtii uma arko wax weyn in layna dacaayadeeyo amba been laynaga sheego. Maalin dhoweedna waan ka hadlo. Sideedaba dhaqanka marka laga hadlayo xagga diintayna Islaamku waxay inta badan sheegtaa inay dadka munaafiqiinta, dadka kaafiriinta, dadkaasi inay badan yihiin. Marka kolley inaynu inagu dhib badan u arki mayno, laakiin hal qodob un baanu leenahay. Runtii annagu waxaanu jecel lahay wax ayagu xalaal iftin baa la qashaa. Mashruuca iminka waddada Ceergaabo labadii sannadood lacagta naloo dhiibay waa lacag aad u xadidan oon $6 milyan waxba dhaafsiisnayn. Waxaanu qabanayna kolley way muuqdaan. Annagu 40 milyan idinkamaanu qaadanin, xisbina idinkamaanu furanin. Waxaanu jecel lahay haddaydaan moral supportna siinaynin inaad maaragtay inaad naga degesaan hagardaamada. Waxaanu jecel lahay kolley in badanoo wanaagsanimadu way ku jirtaa. Waxaan qirayaa shaqada halkan ka socotaa marka Somaliland laga hadlayo shaqada ugu ballaaran. Ku dhowaad 200 oo qof baa ka shaqeeya. Labadaa boqol oo qof, qof kastaba qoys buu kusii xidhan yahay. Dad ilaa 2000 oo qof ah ayaa laga yaabaa inay noloshoodu halkan ku xidhan tahay. 8 kilomitir oo muddo 3 bilood ka yar lagu dhisay, gobollo dhan iyo degmooyin dhan iyo maayaro dhan ayaa 2 sannadood waxay ku faanaan amba sanad ku dhaafaan 2 kilomitir amba kilomitir ay dhiseen. Inaguna qayb ka mid ah, qayb ka mid ah, qayb ka mid ah, waa qayb ka mid ah oo shaqaalo kooban ka shaqaynayaan, waa qayb ka mid ah ayaynu muddo 3 bilooda 8 kilomitir ku dhisnay. Marka xaggaa kale lagu darana waxa weeyaan waa 20 kilomitir ku dhowaada. Midna waan sheegay, annagu waxaan u shaqaynaynaa waa Ilaahay dartii, magac ku dooni mayno, manfacna kuma rabno. Waxaanu jecelnahay mas-uuliyaddaanu qaadnay aanu ummadda aanu qaadaynaa inaanu Ilaahay baanu wax kaga doonaynaa, inu lagu ammaano ma doonayno, inaanu ku faanino ma doonayno.
Dhismaha waddada Ceerigaabo iyo Burco ayaa lagu bilaabay qaadhaan laga soo ururiyey bulshada Somaliland, waxaana hadda lagu dhisaa miisaaniyad ay xukuumadda Somaliland u qoondaysay. Mukhtaar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Bulshada rayidka ee dalka Jabuuti ayaa maanta kulan ay ku yeesheen magaalada Jabuuti ee dalkaasi Jabuuti waxa ay ku doorteen maamulka cusub ee uu yeelanayo dalladda bulshada rayidka ee dalkaasi Jabuuti. Axmed Cabdikariin Maxamed ayaa warkaas mar kale inoo soo diray.
Magaalada Jabuuti waxaa maanta ka dhacay kulan ballaaran oo ay yeesheen dalladda bulshada rayidka ah. Kulankaasi ayaa lagu soo dooranayay maamul cusub, waxaana ka qayb galay wakiilo ka socda qeybaha kala duwan ee dalladaasi bulshada rayidka ah.
Waxaa sidoo kale ka qayb galay mas-uuliyiinta dalladaasi iyo xildhibaano ka socda dowladda Jabuuti iyo mas-uuliyiin heer gobol ah. Kulankaasi ayaa intuu socday waxaa looga hadlay doorka bulshada rayidka ah, waxaana lagu doortay maamul cusub. Waxaa xilka wareejiyey guddoomiyihii hore ee dalladaasi bulshada rayidka ah, Ismaaciil Salalase, iyadoo guddoomiye cusub loo doortay Ismaaciil Siciid. Waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha guud ee dalladaasi bulshada rayidka ah, sidoo kalena ka mida mas-uuliyiinta maamulka magaalada Jabuuti, Liibaan Idriis Cabdulaahi, waxuuna sheegay in la hormariyo howlaha kala duwan ee dalladaasi. Guddoomiyihii hore ee dalladaasi Ismaaciil Salalase ayaa ka hadlay kulankaasi.
Société civile-ka waxa weeyaan waa wax aad iyo aad bulsho dareedku wax aad iyo aad u weyn hadday dadkaygii gartaan. Mas-uulka keligii wax ma qaban karo. Sida runta haddii laisku sheego, mas-uulka haddii la garab yaaco waxbana ma soconayso. Xaggana waxaan leenahay maanta société civile-ka siduu wax u qaban kari lahaa waa inaa gebi la dabagalaa, ha oo garab yaaca haddii laga jooji waayo taasi anuu xagga baarlamaanka dee uu iska garanayaa ha inaan xaggii intaydii qabanayo, intii isaga teeraanka aan ugu iman lahayna, intii teeraankana ha noqoto wararka, ha noqoto maaragtay ertideeduna. Waxaan iyakana ka leeyahay société civile-ka aad xilli kasta hadal qaadaysiin, ninka hanugu imaado, ninkaa maanta aad arkaysiin ee meesha lagu xulay hanugu imaado. Haddii aad société civile ininkuna 4 sacdood aad tidhaahdiin uu isagana war u hayn waayo, société civile-kaasi meel uma marayo. Intaa baan ku darayaa.
Ismaaciil Siciid oo loo doortay guddoomiye cusub ayaa ka hadlay kulankaasi kadib doorashadiisa.
Walaalayaal, dareenkeegu maanta aad buu u sarreeyaa, waxaanan dareensanahay mas-uuliyadda cusub ee lay saaray. Waxaan ku faraxsanahay bulshada rayidka oo maanta mug weyn, si mug weyn le uga soo jawaabtay baaqi aan u dirnay. Waxay tahay caddaynaysaa kaalinta doorka ah ee ay ku leedahay bulshada rayidku horumarka dhaqandhaqaale ee dalka. Annakoo ah bahdii horumarka dalka, garab joognana bahyaasha kale ee horumarka ee dalka, sida xukuumadda, howlfulinta, sida kuwa sharci dejinta, cadaaladda, hay-adaha kale ee waddanka, kuwa mataqaana Afrika iyo kuwa caalamkaba. Waxaan diyaar u nahay inaan si mug weyn u ciyaarno kaalinteeda.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud ee Somaliland ayaa faahfaahin waxa uu ka bixiyey qorshaha magaaleynta magaalada Gabiley ee Somaliland. Wariyeyga Cabdirasaaq Ilkacase ayaa Gabiley ka soo waramay.
Wasiirka howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta Somaliland, Cabdirashiid Ducaale Qambi, ayaa ka hadlay qorshe magaaleed loo sameeyey magaalada Gabiley oo labadii bilood ee ugu dambeeyey ka socday magaalada Gabiley.
Mashruuca ay diyaariyeen golaha degaanka ee Gabiley, imikana aan noo qabyala ayno aanu waddo dhammaystirkiisii oo ay dhiman tahay dhammaan waddooyinkii aanu jeexnay inaanu caddayno oo la wada caddeeyo oo grader la wada mariyo magaalada gudaheeda, oo sida ugu dhaqsaha badan iyana aanu qabanayno oo dhex wadayno, oo aanu intaanu wacyigelinay, intaanu sheegaynayba aanu sheegaynay. Iminkana dadweynaha Gabiley looga baahan yahay inay sandaqadaha iyo meelaha aan dhismaha ahayn hor yaalla daaraha inay iyagoo nabada ka qaataan.
Cabdirashiid Ducaale Qambi, wasiirka howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta Somaliland, ayaa sidoo kale ka hadlay inay qorshaha ugu jirto dhulka danta guud oo ay iska kaashan doonaan golaha deegaanka Gabiley si loogu wareejiyo gacanta dowladda.
Waxaan halkan ku xusayaa in iyana aanu gelayno weji kale oo isna Gebile ah. Wax badan baa kugu soo baxaya. Weji kale ee Gebile aanu gelinaa waxa weeye inaanu diyaarinno annaga iyo golaha degaanka degmada Gabiley dantii guud ee dhulkaa la qorsheeyey oo iyadana gacanta dowladda lagu wareejin doono.
Waa Cabdirasaaq Axmed Hayaan, Ilka Case, Universal TV, Gabiley.
Odayaal maanta ku shiray magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galguduud ayaa eedeyn u soo jeediyey mid ka mid ah guddiga maamul u sameynta ee Galmudug. Maxamed Cabdiweli Tooxow ayaa warkaa inooga soo warramay.
Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda beesha Sacad oo maanta shira ku qabtay magaalada Dhuusamareeb ayaa waxay sheegeen in xubinta ay ku.